Labadaas sannadood dulqaadka mucaaradka iyo xisbiga UCID ayaa Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Kulmiya teella umuu dhigan dalkan. Isbahaysiga mucaaradka waxa weeye de waa kuwii golayaasha deegaankana ku ma garanaysaa isbahaysiga ku ahaa, golaha wakiiladana waa kuwii isbahaysiga ku ahaa. Iminkadana insha Allah waa tan golaha wakiilada loo tartamaye, waanu isbahaysi baanu ku ahaan doonaa insha Allah biidnillahi taala kursigaa golaha wakiilada, si dalku check and balance, dheelitirka saddexda dhardhaar, si uu u ma garanaysaa u sii jiro. Wixii sharci darro ahna yeeli mayno marnaba. Wax kasta oo sharci darro ah annagu marnaba aqbali mayno. Annaga kanaa nalagu xukumaa, kaasaanu leenahay ha la raaco. Xisbiyadu sharci, xisbiyada mucaaradku ama UCID, haddaan xafka anigu afka xisbiga UCID ku hadlaya, waa ogtiin dalkan cid nagoo laxajeclo badanaani jirin. Laxajeclada Somaliland waa UCID. Labadaas sannadood dulqaadka mucaaradka iyo xisbiga UCID ayaa Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Kulmiya teella umuu dhigan dalkan. Waxa weeye in ber hore dulqaadkayga halkaa maanta dalka soo gaadhsiiyey. Waanu arkaynaa bulshadaydu maanta siday u baylahsan tahay, duruufta nololeed ee ka jirta bulshadaydu waanu arkaynaa. Waxaanu ku taagannahay su-aalaashaa koobaad haddaan ka jawaabo, annagu labadaas sannadoodba waxaan lahayn war doorasho sharciga, doorashada xeerkeedii diyaarka yahay ee lacagteedii diyaarka tahay ha la qabto ayaanu lahayn. Tii baanaanu ku taagannahay. Wixii sharci darro ahna yeeli mayno marnaba. Wax kasta oo sharci darro ah annagu marnaba aqbali mayno. Annaga kanaa nalagu xukumaa, kaasaanu leenahay ha la raaco.
Markaa dalka iyo dadka midna uma tanaasulaysan.
Sonigan kuri dulqaadkayga halkaa lagu soo gaaray maanta. Ilaa maantana waxaanu diyaar u nahay inaanaan ka naxin bulshadeeda dayacan ee baahida iyo dhibaatadu haysato ee duruufaha adag ku jira. Waxaanu diyaar u nahay mar walba kan inaynu raacno. Kan haddii doorasho toosi ku jirto ha la qabto. Ummadda waxaan u bayaaminayaa, hadday doorasho toosi tan ku jirto ha la qabto, ummaddana ha loo caddeeyo. Haddaanay ku jirin dee ku jirta ha la qabto. Hal doorashaa ku jirta golihii wakiilada iyo deegaanka waanu doorannay. Waxa ku hadhay halkan madaxtooyada baa ku hadhay, kaasaan diyaar u nahay inaanu qabanno. Waxaan leenahay ha tan kale leedahay isbahaysi mucaaradka u burbureen. Arrintaa haddii adaa sheegi doona, anugu ma oga meel ku burburay.
Soo gudoomiyuhu Fagaare kamuu sheegin in isbahaysigii
Arrintaa ma ogin, adigaa adaa sheegi doona.
Ilaa
Isbahaysiga mucaaradka waxa weeye de waa kuwii golayaasha deegaankana ku ma garanaysaa isbahaysiga ku ahaa, golaha wakiiladana waa kuwii isbahaysiga ku ahaa. Iminkadana insha Allah waa tan golaha wakiilada loo tartamaye, waanu isbahaysi baanu ku ahaan doonaa insha Allah biidnillahi taala kursigaa golaha wakiilada, si dalku check and balance, dheelitirka saddexda dhardhaar, si uu u ma garanaysaa u sii jiro. Bulshadaanay dan u tahay. Xisbiyadu sharci, xisbiyada mucaaradku ama UCID, haddaan xafka anigu afka xisbiga UCID ku hadlaya, waa ogtiin dalkan cid nagoo laxajeclo badanaani jirin. Laxajeclada Somaliland waa UCID. Labadaas sannadood dulqaadka mucaaradka iyo xisbiga UCID ayaa Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Kulmiya teella umuu dhigan dalkan. Waxa weeye in ber hore dulqaadkayga halkaa maanta dalka soo gaadhsiiyey. Waanu arkaynaa bulshadaydu maanta siday u baylahsan tahay, duruufta nololeed ee ka jirta bulshadaydu waanu arkaynaa. Waxaanu ku taagannahay su-aalaashaa koobaad haddaan ka jawaabo, annagu labadaas sannadoodba waxaan lahayn war doorasho sharciga, doorashada xeerkeedii diyaarka yahay ee lacagteedii diyaarka tahay ha la qabto ayaanu lahayn. Tii baanaanu ku taagannahay. Wixii sharci darro ahna yeeli mayno marnaba. Wax kasta oo sharci darro ah annagu marnaba aqbali mayno. Annaga kanaa nalagu xukumaa, kaasaanu leenahay ha la raaco.
Markaa dalka iyo dadka midna uma tanaasulaysan.
Sonigan kuri dulqaadkayga halkaa lagu soo gaaray maanta. Ilaa maantana waxaanu diyaar u nahay inaanaan ka naxin bulshadeeda dayacan ee baahida iyo dhibaatadu haysato ee duruufaha adag ku jira. Waxaanu diyaar u nahay mar walba kan inaynu raacno. Kan haddii doorasho toosi ku jirto ha la qabto. Ummadda waxaan u bayaaminayaa, hadday doorasho toosi tan ku jirto ha la qabto, ummaddana ha loo caddeeyo. Haddaanay ku jirin dee ku jirta ha la qabto. Hal doorashaa ku jirta golihii wakiilada iyo deegaanka waanu doorannay. Waxa ku hadhay halkan madaxtooyada baa ku hadhay, kaasaan diyaar u nahay inaanu qabanno. Waxaan leenahay ha tan kale leedahay isbahaysi mucaaradka u burbureen. Arrintaa haddii adaa sheegi doona, anugu ma oga meel ku burburay.
Soo gudoomiyuhu Fagaare kamuu sheegin in isbahaysigii
Arrintaa ma ogin, Adigaa adaa sheegi doona. Isbahaysiga mucaaradka waxa weeye de waa kuwii golayaasha deegaankana ku, ma garanaysaa, isbahaysiga ku ahaa, golaha wakiiladana waa kuwii isbahaysiga ku ahaa. Iminkadana insha Allah waa tan golaha wakiilada loo tartamaye, waanu isbahaysi baanu ku ahaan doonaa insha Allah biidnillahi taala kursigaa golaha wakiilada, si dalku check and balance, dheelitirka saddexda dhardhaar si uu u, ma garanaysaa, u sii jiro. Bulshadaanay dan u tahay inaanay xukuumaddu saddexda dhardhaarba aanu gacanta u gelin. Markaa taana waanu ka wada shaqaynaa, ilaa imikana way soconaysaa. Waanu mahadsantihi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.